Waa laa shakka fiihi, ciddii diyaarad ku timid iyo ciddii markab ku timid iyo ciddii baabuur ku timid iyo intii qaarad kale ka timid ee halkan timid, Ilaahay waa ku arkaa safarkaaga iyo socodkaaga. Ilaahay waa ku arkaa diin inaad doonaysid, waa ku caafimaadaysaa. Laa shakka fiihi, shikino kuma jiro warkaas. Idan Ilaahay waay, idan Ilaahay. Adducaa'u huwa muqul cibaada, Nabigu yidhi. Ducada Allaha u aqbalo. 360-ka xubnood Allaha u caafiyo. Safarkoodii sii jeed iyo soo jeedna salaamo Allaha ka dhigo. Culummada iyo ducadeedii qur'aan akhriskeedana Ilaahu ka aqbal. Ilaahu qalbigooda iyo carabkoodaba nuur Allaha gelsho. Cidday farta ku fiiqaanna Allaha ka toobo. Inta soo tayna bilaadooda shaafiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meel farax waaye, meel farax wakhtigeeda baraka uu leeyahay. Horta baraka niyeysta, Allah noogu dembi dhaaf, dembi dhaaf iyo waxaan isugu nimid iyo haddawalkuro diin iyo Ilaahay baradkaas inuu shaafiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un. Intaas ma dhaafi rabo. Ilaahay warqaduu qoray aa halkan taalla, warqaduu qoray wey, Ilaahaa qoray. Maa huwa shifaa'un. Dhakhtar haddaan tagno oo 200 aw 300 oo dollar laga qaato oo lagu yidhaa hore iyo gadaalaa lagaa baara oo wixii dhiig ku jira ay qaadeen, cudurkii waa qaadi waayeen, lacagtiina waa qaateen, laakiin oo kalsooni gooniya laguma qabo. Haddii Ilaahay kugu anfaco, nacam, waa jirtaa, dabiib la diidi maahayo, laakiin 100% garansiye ma haysatid. Kan garansiyaad ku haysataa. Maa huwa shifaa'un baa Ilaahay waxaan u soo dejinnay caafimaad. Meeshuu doonaha kaaga jiro, nuucuu doonana ha kugu jiro, meel kale laga raadin mahayo. Intaasu waa intan la fugfuganahay, raalli ahaada. Waa ku faraxsanahay inay dadku qur-aanka u yimaadaan ooy culimmada iyo diinta ay hoos yimaadaan ooy Ilaahay haddoo la nooga ergey ay yidhaa. Culummadu ergey Ilaahay ka ergaynaysa waa ogaada. Nin qabri galaa laga ergeeyaa la yidhi, salaatul janaasaha lagu dukado erge waaye. Adoo nool haddii Ilaahay lagaaga ergeeyana kama sii macaano, waa lagaa ergaynayaa, adna waa aaminaysaa. Waxay sheegaan qowl aan ku gebagabaynayo, xadiisii aayadna maahane, ogaada, laakiin wax walba waa dhacaan. Nin waxaa jiraa la yidhi qur'aanka aaminsan oo culimaahoo dejiya, waa dejiyaa qur'aanka, waa bilaaba waa dejina, waa bilaaba waa dejina. Qofka u yimaada aayaddii akhrintu u joogto u tufahaa la yidhi, uma nadara hadday tahay waxba uguma daro, uma nadara u tufa, wuxuu leeyahay waa ku filan tahay. Diinta uu aaminsan yahay, shantaas xaraf oo akhrinta uu ka bilaabah uu ku diri jiraa la yidhi. Ilaahayna waa ku caafiyaa subxaanahu wa tacaala. Mid cudurkiisa la bixi waayoo soo wareeraa u yimid, asawru sheekh, adiga waa lay kaa ammaano, ciddii kuu timaadaba caafimaad ay heshaaye, waxaad yeeshaa bal waxoon ii samee. Weliba waxaan rabaa uri cudurku waa igu batee, warqad xoogaa inaad iigu qorto. Fii quluubihim marad fazaadahum ullaahu maradan walahum cadaabun aliimun oo akhrintu u joogto warqaddii ugu qoraa la yidhi. Aasuu uri qaado, jeebka uu iska gashta, xababa kama yaqaani. Zaman kadib ninkii waa baantay, murduf waaba biririx. Markaasaa la yidhi war cudurkaagii waa tii la bixi waaye, hebelow intaa tagtaasuu yidhi nin qur-aankiisa la aqbalaan u teg. Aasuu yidhi sow ku yeelay, warqaddaanuu ii soo qoru yidhi qur-aankaanu u soo siiyey. Kii akhriya kana carabiga yaqaan. Fii quluubi gaaladaa lagu habaaray moogta, fii quluubihim marad, quluubtooda jirro Allaha ku rido, fazaadahumullaahu maradan, jirradana Allaha u siyaadiyo. Oo waxyigu markuu soo degay sii jirran ayaana waxyiga i dhibsanaana moogta, jirradu waa kaa. Walahum cadaabun aliimun ay leeyihiin. Aasuu yidhi waa ku habaaray, balaayaa kaa raacda. Haa, si kala caafimaad Alla kuu siiya, jarjare badda ku rid. Waxa meeshaan ku qoran cadaab iyo care Ilaahay iyo qalbi jiran iyo jiro la kordhiyey waayo, hal xarafka ma jiro. Markaasuu warqaddii badda ku ridaa layidhi, fataq badda markuu ku ridaa jiradii jagtir waa u dhintaa layidhi. Asiga maxaa qoorta ka gelshay, waaba ku caafimaadeen. Waxaan ula jeednaa diinta inaad ka shikida maaha. Ilaahayaa caafimaad dhex geliyo, warqad Ilaahay qoro waaye. Aan isku daaweyno inta soo doontayna.
Sidoodaasay ku aqbalan yihiin. Waa laa shakka fiihi, ciddii diyaarad ku timid iyo ciddii markab ku timid iyo ciddii baabuur ku timid iyo intii qaarad kale ka timid ee halkan timid, Ilaahay waa ku arkaa safarkaaga iyo socodkaaga. Ilaahay waa ku arkaa diin inaad doonaysid, waa ku caafimaadaysaa. Laa shakka fiihi, shikana kuma jiro warkaas. Idan Ilaahay waay, idan Ilaahay. Sidaa daraaddeed saasaan u aaminaynaa. Inta loo soo doonayna waa u ducaynaynaa. Sheekha khaasatan mar baan ka fiirsada mobeellada wixii yaa la fududeeyey. Macal hadduu waa la kuu rooyo owlaaddiisoo jaasad diineed qaadanayso, jaasad diineeday qaadanaya. Anuu mobeelkaan ka arkay. Hadduu waa la kuu rooya owlaaddiisii iyo xaasaskiisii iyo asiga iyo oo hadduu waa la kuu rooya Ingiriisba midaa jaasa ka qaadanaa iyo xisaab iyo Talyaani iyo gadhuu iyo balaayo. Laakiin jaasadan ka war, markuu inta ka qaata samadana waa ka qaadana, laa shaka fii. Laakiin waa inaad aaminsan tahay. Marka xoogaa waa kamkoo la kamanayo nabigu uu sheegay oo nin Qur'aanka yaqaanoo akhriya iyo nin maal lahoo sadaqeeya waa la kaman karaaha nabigu yidhiyo, moogtahay. Marka waa kamka, maasha Allaahu yaan idhi aniga laftigaygu, maasha Allaahu. Horta maasha Allaahu dhaha, Allah u kordhiyo. Intaas faraxan u qaba weeye, ducaa laygu ogaaye, raalli ahaada. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayh wasalam. Allahuma rabbana ya rabbana taqabal mina inaka anta samiicu alcaliim, وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، ووفقنا وواهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Inta jiran Allah caafiyo, inta jiran Allah caafiyo, jirka Allah u caafiyo, lafaha Allah u caafiyo. Adducaa'u huwa muqul cibaada, nabigu yidhi, ducada Allah u aqbalo. 360-ka xubnood Allah u caafiyo. Safarkoodii sii jeed iyo soo jeedna salaamo Allah ka dhigo. Waxay Ilaahay la soo hoos galeen Ilaahayow Rabbiyow sii. Ilaahayow Rabbiyow faraqa u geli. Ilaahayow 360-kii xubnoodood adigu ku abuurtay, xubnahaas oo adigu leedahaa xanuunsana Ilaah ugu shaafi. Qur'aankaas sababtiisa Ilaah ugu shaafi. Culummada iyo ducadeedii Qur'aan akhriskeedana Ilaahu ka aqbal. Ilaahu qalbigooda iyo carabkoodaba nuur Allaha gelsho. Cidday farta ku fiiqaanna Allaha ka toobo. Inta soo tayna awlaadooda Allah u shaafiyo, oo cumrigooda Allah u barakeeyo, oo cibaadadooda Allah u waasiciyo, oo risqigooda Allah u waasiciyo. Muxabatudiinay wadaane muxabatudiin Allah siiyo. Dad iyo diin iyo derajo Allaha siiyo. Caafimaad lafaha galo, hilibka galo, haragga galo, lafta galo, ludda galo, beerka galo, dhuuxa galo Allaha siiyo. Tinta ugu sarraysa iyo ciddida ugu horraysa Ilaahu ka caafi. Ciddii meeshaan Ilaahu adiga kaa soo doonta caafimaad Ilaahu uga bixi. Ilaahu ayagoo mahmuuma Ilaahu ha ka saarin, ayagoo faraxsan Ilaahu ka saar. Ilaahayow Rabbiyow culimmada Qur'aanka akhrinaysana ka aqbal. Erga waaye Ilaahu aday erge kuu yihiine, ergada Ilaahu ka aqbal. Aday dadka kaaga ergaynaan caafimaad ma hayaane, ergada Ilaahu ka aqbal. Ilaahow aamiintoodii, ducadoodii, tahliishoodii, tuftoodii, taabashadooda Ilaahow la jir. Inta soo doontay Ilaahow janno ugu beddel oo caafimaad ugu beddel oo owlaaddoodu mar damba ma dhibaan oo xanuunka jidhka Allaha ka qaado oo diinta say u jecel yihiin wax Allaha ugu siiyo. Diintii aan ku hangowna calaf Alla ugama dhigo. Diintii aan ku baanannay dadka kale ugu baaqaane. Ilaahow diintii aan ku baaqannay kuwa dadkii cudur Ilaahow aysan kala hortegin, caafimaad ay kala hortagaan. Ilaahow Rabbiyow waa ku tuugnaa, ducadaas naga aqbal. 99-ka isim oo Ilaahow aad leedahay mid walba sifo gooniyaha ku jirtee sifooyinkeeda Ilaahow ku aqbal. 114-ta Qur'aanka caafimaadaa ku jira, caafimaadkiisa Ilaahow ku aqbal. 55 jeer baa la dejiyaa la yidhi innaa lilaahi waa adduunkoo dhan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allahu akbar, Faatixatulkitaab markii la soo dejiyey soo duuduubo annasay leedahay, wuxuu yidhi nabiga malaku Jibriila la joogay, albaabaa la furay, weligiis lama furin. Malagaa soo degay, weligiis sooma degin. Faatixatulkitaab Iyo khawaatimu suuratulbaqara, labada aayadood oo ugu dambaysa oo nabi kaa horreeya aan la siinow sidaa xaraf ka mida Ilaahay laguma baryo ilaa acdaahu iyaahu baa nabigu yidhi. Ilaahay waa siiyaa 55 jeer iyo intaasoo haddooba la kuu rooya badday ka xoog badantahay. Xoogga diinta Allah ku caafiyo. Hal xarafaaba ku filnaaya iimaankaas Allah na siiyo. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahayow Rabbiyow, ceel laga caba inta Allah ka dhigo, bad lagu haddooba la kuu roon yahay, meel haddooba la kuu roon bada oo laga doogto Allaha ka dhigo diineed. Ciddii soo gasha caafimaad Allah uga saaro, cudurkay la soo galay Ilaw caafimaad ugu beddel. Ilaahow Rabbiyow, ducada naga aqbal, aamiinteenna iyo aamiinta malaa'igta Ilaahow kulmi, saacad mustajaaba Ilaahow nagu aadi. Ilaahow saacaddii saacaddaa nooga dhig. Inta timiday oo diinta u timiday jannadii Allaha ugu beddelo, oo dunuubtoodii Allaha ku cafiyo, oo deeqooda Allaha ku badiyo, oo dadkooda Allaha ku kordhiyo, oo derajadooda murtafico Allaha uga dhigo, oo duuflaalow iyo daaduum Allaha uga ilaaliyo, il jinni iyo il isi Allaha uga xafido Qur-aanka. Ilaahu il jinni iyo il isi Ilaahu uga xafid. Ilaahu ducadaas naga aqbal. Ilaahow samada ka aqbal. Ilaahu arlada u soo deji. Ilaahow saacaddaanna nooga dhig. Sidaan halkan ugu kulannayna jannadii Allaha noogu kulmiyo. Cid kastoo inta fadhida culays gooniya leeda goonigooni Allaha nooga qaado, fardi fardi Allaha nooga qaado. Kii owlaaddu ay sisi ka tahay Allaha u hagaajiyo, kii maciishaddu ku adag tahay Allaha u waasiciyo, kii cudur daashaday Allaha ka qaado, kii dayn qaba daynta Allaha ka dhiibo, kii murugaysan murugta Allaha ka qaado, kii haddooba la kuura guur xalaala doonaana guur xalaala Allaha siiyo, oo haddooba la kuura dad iyo deeq iyo deraja ku dhex jirtana gacanta Allaha ka saaro. Ilaahu baahideenna noocay doonta ahatee caawa Allaha noo xalliyo. Aamiin dhaha. Ilaahu baahideenna saacaddan ha dibdhaafinina, saacaddan nooga dhig. Faatixa.